الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Marka kale aan kusii daray wuxuu yahay, haddii Allah subxaana wa tacaala uu qoray inaan dhinto, waa dhiman lahaa. Haddana marka Allah ii qoran dhimanayo, laakiin muhimka wuxuu yahay, si kastoo la ii cabsiiyo, si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan, si kastoo gaal iskugu tagto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelku Dulmidiid. Waxaa la iisoo diray, weliba dhowr mar la iisoo diray oo kala duwan, videogan walaalkan Sufyaan oo kaga hadlaayo kagana cabanayo in dad badan ay weerareen oo khaasatan looguna goondiyey in la dilaayo. Arrintaasaan doonaya insha Allahu tacala inaan hadal yar ka dhaho, maxaa yeele waxaan ka mid ahay dadkii ka hadlay isaga iyo xaasaskiisa. Marka walaalka maadaama hadda arrin kale oo noloshiisa khatar gelinaysa ay ku timid, inaan bal hadal kale ku darsado. Run ahaantii social mediaha qofka marka uu soo galo, khaasatan magacna yeesho, waxaa lagama maarmaan ah daba socda magacaasi, waxaa daba socda balaayo. Balaayada waxay tama taqaanaa waa goondi, waa handadaad, waa dil, waa cabsigelin, waa weerar. 1, 2, 5, 10, 20, 30, 100 socda. Yacni inta aan arkay dadka social media caanka ka ah, khaasatan YouTube-ka, Facebooka, oo cabanaya tiro ma laha, ka cabanaya in lasoo weeraray. Mar hadda dhow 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 oo taqriiban aan ku qiyaasi karo bil ka hor, waxaan arkaya gabar sheeganaysa in loogu goondiyey gurigeeda in loogu tagi doono, la yaqaano, la dili doono. Waxaa sidaas oo kale ka horreeyay dhowr qof kalaa ka horreysay oo sidaa loogu goondiyey oo markaa cabanaya. Hadda asaga marka aan hadalkiisa dhagaystay, wax badanoo dabcan ka hadlayaa in la suurad xumeeyo, hadday tahay weerar markaasi afka ah, hadday tahay weerar goondi dil ah iyo wixii la midka ah, in badan oo ka hadlay. Waxaan doonayaa marka waxay tahay, ogow marka in haddiiba aad magac yeelato ama social media soo gasho, waxaad ogaanaysaa asal ahaana ay tahay. Annaga waagii hore dacwada iyo diinta Islaamka aan baranaynay, waxaan dhihi jiray hadba intaad diinta barato, member istaagto, aad isdhahdo dacwada fidi, intaasoo cadowaad yeelan doontaa, intaasaa kusoo weerari doonta. Waa nagu soo tarbiyeyey macnaha. Marka waxaan naqaanaa haddii qofka uuba dad soo hor istaago oo uu noqdo qof dadka la hadla, intaasoo ummad ah. Nacam, mar walba ogow, dadka wanaagsan qofkan taageera ee jecel ayaa mar walba ka badan, laakiin mar walba waxaa jiraya dad yar oo aada u yar yar oo qofkan cadow ku noqonaya, qofkan weeraraya, qofkan u goondinaya. Marka ku xisaabtan in dad noocaas oo kale ay jirayaan. Ha isdhihin un keliya hee meesha waa biyo oo bad weeyaan oo kaale arag lagu dabaasho oo la isku soo tuuro. La bal waxaan kula wadaagayaa dad waxa tale isoo weydiiyey mararka qaarkiisa caan ah loogu goondiyo dil, nafsadooda u baqaaya, loogu goondiyo in ayaga haddii la waayo, la heli waayo, familkoodii, eheladooda hee la weeraraayo oo haddee la raadsanayo iyo wixii la midka ah oo argagax lagu ridaayo. Dadkaasi taladaan siiya ayaa adna rabaa inaan kula wadaago biidn illahi tacaala. Qof walbaa tahay. Kow waxay tahay in aadan nacabka, cidda ku neceb, cadowga ah, aadan u joojin waxaad horta aaminsan tahay. Waan garan karaa waxaad tahay ibni aadan dareemo leh, waan fahmi karaa, laakiin cidda ku neceb ee doonaysa inay ku hor istaagto haddaad u jilcdo, macnaheed waa maxay? Ujeeddadaasi un lahayn, waxba kuguma samayn lahayn ayaga un. Waxooda wuxuu ahaa waa maxay? Bool xufteen iyo yani qofkan ceersa iyo wixii la midka ah. Marka ma doonaysaa inaad noqoto ayagoonan ku soo gaarin inaad noqoto qof ay lagdeen? Ha noqon. In badan waan ka hadla arrintaa. Waxaan kula taliyaa marka walaalahaasi, waxaan dhahaa oo adna aan dabcan kula wadaagayo waxay tahay, hadaf aad leedahay ayaa jira, soo maaha? Wax baad doonaysaa inaad dadka gaarsiiso, soo maaha? Ha u jilcin marka, ha dhagaysan marka waxooda afka ma dhaafsiisna. Nacam, afka ma dhaafsiisna. Haddii aad joogto waddan sharci leh, tusaale ahaan qofkaa doonto how, waddan sharci leh haddaad joogto, cidda ku soo weeraraysa, cidda ku handadaysa, cidda noloshaada argagax gelinaysa, dabcan dacwey oo booliiska tag oo u sheeg waxyaalaha ay kuleeyihiin, la qaybso message hadduu yahay, la qaybso hadduu yahay, maxaan ku dhahay, codad hadday yihiin iyo wixii la midka ah. Markii waa lasoo qabanaya hadday joogaan waddamada sharciga leh. Haddaynan joogin waddamada sharciga leh, ka aamus. Maxay kaa qaadi karaan? Halkay joogta adiga, halkayse joogaan ayaga. Laakiin haddaadan ogeyn meesha ay joogaan, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, ka soo qaad waxaanan jirin in hadalkaasi aan lagu dhihin, ka soo qaad, u arag wax un hee la iska yidhi, sax aan ahayn, xaqiiq ahayn, hore u soco. Waxaanse kugu darayaa oo ayaga walaalahan aan la wadaaga, adna aan kula wadaagaya, waxay tahay markaad aragto dad cadow ah oo sidaa noloshaada dabcan u handadaaya, raba inay ku joojiyaan, aad aragto, waxaad ogaanaysaa waa maxay mataqaanaa? Guulaad gaartay.
Maxaa yeele qofka hore uma socon karo oo horumar ma gaaro oo hadafkii uu lahaa hee ma gaaro ilaa uu arko ama uu helo dad lugaha ku dhega, dad qabsada. Tusaalaan ku siinaya cajiib ah, daliilaan ku siinaya cajiib ah. Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam markuu joogay, dadkuu ku dhex jiray, Maxamed Alamiina la dhihi jiray, waa kaasaa la aaminsanaa, kaale arag loo sacabatumi jiray, dadkao dhan ay soo dhawayn jireen. Laakiin markuu risaaladii Alle subxaana wa tacala oo gacanta ku dhigay oo Ilaahay doortay oo nebi laga dhigo, rasuul laga dhigo, la diray, maxaa dhacay? Dadkii ugu dhowaa, qaraabadii, dadkii uu yaqaanay inay cadow ku noqdeen. Saaxiraad tahay, sidanaad tahay, beenaalaad tahay iyo wixii la midka in la yidhi rasuulka alayhi slat slam, ilaa la gaaray maxay? Dil loogu goondiyo, bal ilaa la shirqoolo, bal ilaa iyo rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam hee oo la dhibo, aad loo dhibo weliba, ilaa uu aga hijrooda meesha, kadibna ku soo laabtay asagoo awood leh, quwad leh, dabcan ayagii dhanna hee inay hoostiisa yimaadeen. U fiirsa marka, ma uunan joojin rasuulka alayhi salatu wasalaam. Macnaha waa tusaale basiid ah, wuxuuna basiid u yahay rasuulka calayhi salatu wasalaam waxii Allah la socday. Nacam, waa sax, laakiin waxay kutusaysaa in uunan joogsan. Laakiin waxaan doonaa inaan ku tuso ad ila aragto casiimada iyo go'aanka meesha uu gaarsiisan yahay. Nacam, waad ka raynaysaa, nacam, waad ka guulaysanaysaa cid walboo ku handada, cid walboo ku weerarta, cid walboo kuu goondisa, cid walboo ku argagixisa. Waxaad ogaanaysaa inaad ka guulaysanaysid. Waa goorma? Marka aad ku dheggan tahay, horay u wadato wixii aad waday. Qof hadaf leh haddaad tahay, waxa uu ka hadlaayana og, waxa uu doonaya inuu qeybiyo oo dadka la wadaagana og haddaad tahay, weligaada nacabka ha u joogsan, ha u istaagin. Qof walbaa dabcan la hadlaayaa, maxaa yeelay arrintan noocan oo kale ah in badanaan arkay, in badanaan maqlay. Bal walaalaha qaarkooda markay ila soo hadlaan, ila wadaagaan arrintaas oo doonaya inaan la taliyo, waxyaalaha aan ku dhahay ka mid tahay: hadaf ma leedahay? Run ma kaa tahay inaad meel u socoto? Run ma kaa tahay inaad meel doonaysa inaad gaarto? Ma aaminsan tahay inaad wax gudbin karto? Ma aaminsan tahay inaad hee karti leedahay? Hadday jawaabta haa tahay, dadkaasi ha u joojin, ka soco meesha. Haddaad u joojiso, way heleen waxay doonayeen marka, soo maa? Soo sidaa maha? Marka walaalka waxyaalaha uu sheegaya waa waxyaalo badan, bal xoogaa yar haddana aan shir insha Allahu tacaala qayb yar aan kasoo qaadan. Allah idin barakeeyo.
Fanayo bahalka intuu galay ilaa iyo lugaha jilbaha uu yimid, weligay dib uguma degin. Hadda maanta cabsi dib uga degayo. Marka nimanka programka wado dhahay ninkan hala cabsiyo, de waa inaan dhinto un baan uga hara arrintaas. Wax kaloo iga reebi karaa ma jiraan iyo Allah subxaana wa tacaala qadartiisa. Waxaana marka shacabka Soomaaliya la wadaago, waa idin jeclahay. Barnaamijka Tala Ku Nool, haddii maanta anigu aan tago lineka Tala Ku Nool, qofaa kusoo jira oo diyaar inuu positionka soo galo. Marka hataa waxaa fiican inay iyagu laftirkooda ma fakerino, isma dhihin war ninkaani keligiisa mise dada la socdo. Waxaan rabaa marka inaan kaga tago arrintaas iyada ahi dhambaalka aniga aan wado ee Soomaaliyeed ee ah in la difaacdo diinteenna iyo dalkeena iyo dadkeena.
Marka walaalka Sufyaan waxyaalaha uu sheegay xataa waxaa ka mid a, dabcan aan soo dhaafay, inay ku eedeeyeen magac xumeyn ay dabcan doonayaan inay magac xumeeyaan inuu xataa dad hore usoo dilay 1991-gii muu yidhi sidaas oo kale, inay hee ku eedeeyeen in dad wariyaal ah inuu dilay, haddana ay doonayaan hee inay sidaa u magac xumeeyaan. Siday ahaataba, ujeedadeeda waxay tahay dadka social mediaha ku jira si walba loo cadaabaystaa. Marka asaga iyo dadka lamidka ahee arrimaha noocan oo kale ay ku dhacaan ee la handado, la weeraro, la argagixiyo iyo wixii lamidka, waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacala ha idin xafido. Dabcanna waan dareemi karaa, xaqiiqatan waan dareemi karaa in noloshaada qof iyo laba iyo 5 iyo 10 iyo 20 qof ay halkaa goondi kugu soo diraan, ay halkaa kaa soo weeraraan oo halkaa kaa soo weeraraan, inaynan sahlanayn waan dareemi karaa. Waxaan leeyahay sabra oo hana u jilcina waxyaalaha dadka ay wadaan. Aniga dabcan xilligaan ka hadlaayey waxaan oga hadlay dabcan si diini ah. Ujeedadeedana waxay ahayd waa maxay? Inaan dadka aan u fahansiiyo afartaxaas iyo wixii la midka ah maxay diinta ka qabtaa. Dabcan aayaadkii aan fasiraya oo keliya, asaga ma aanan dabcan weerarin. Diyaar uma ihi inaan qof ibni aadan oo nool ama dhintay inaan weeraro, haba yaraatee. Dabcigeenana ma ahan. Waxaanan dhahaa magacaasaan leenahay Dulmi Diid, magacaas ayaan leenahay. Cid walboo la dulmana ayaan dhahnaa ayaan la dulminin, dulmiga hala joojiyaan taagana, xilli walbaan dhahaynaa, sidaasaan qabnaa, aan aaminsannahay. Qof walba waxaan u sheegayaa, walaal, adiga ma doonaysa in lagu dhibo, ma doonaysa in lagu handado, ma doonaysa in wax lagaa sheego. Qof kale ha u quurin inaad handadid. Qof inaad handadaad u qorto, qof inaad dil ugu goondiso kaba sii darane. Ma doonaysid adiga, qofkaa kalena ma doonaayo. Adiga waad baqaysaa, qofkaa kalena waa baqaaya. Adiga waad ka xumaanaysaa qalbiyan, qofkaa kalena qalbiyan uga xumaanaya. Allah ku barakeeyo. Noqo qof wanaagga jecel, dadka wanaagga la jecel, gaarsiiye wanaagga, xumaanta reeba, diida xumaanta, necabna xumaanta. Allah ku barakeeyo. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan.
Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa aan isu kaashanno, dacwadiisa aan isu kaashanno, naceebka intaan tirtiri karno aan tirtirno. Dadka la handadaayo, la cabsinaayo, ma wanaagsan. Allah idin barakeeyo. Ma wanaagsan, wallahi ma wanaagsana. Videogiisana marka aan daawaday, walaalka wuxuu ka hadlayaa dhowr shay. Bal taariikhuu ka hadlaaya, bal wuxuu ka hadlaaya xabsiyo iyo in la xiray iyo dhibaatooyin inuu la soo kulmay iyo in lasoo cadaabay iyo in Maraykan laga soo tarxiilay iyo waxyaala badan uu ka hadlaaya, iyo Soomaaliya marka la keenay iyo ururka isaga uu xibinta ka yahay iyo wixii lamidka, waxyaala badan uu ka hadlaaya. Marka muhiimadeena ma aha, marka ujeedadena waxaa oo dhan maaha. Ujeedadeena waxay tahay oo aan idinla wadaagay arrintan waxay tahay, walaalayaal, wallaahi ma wanaagsana qof in la argagixiyo, ma wanaagsana qof in gurigiisa, xaasaskiisa, noloshiisa ciriiri la geliyo. Allah idin barakeeyo. Sidaad adiga u jecleen ayuuna asagana u jecleen, sidaad adiga u diidayso asagana u diidayaa. Taageer wanaagga, ku taageer qof walbo wanaag wada. Iska daa qofkan waxaas waxaasaan kaga soo horjeeda, waad kaga soo horjeedi kartaa. Sidoo kale qofkan asaga ra'yuu leeyahay, adna ra'yaad leedahay. Ra'yigaada kuma qasbana qofka inuu qaato, sidaasoo kale kiisa kuma qasban inaad qaadatid adiga. Waxaan wadaagayna waa maxay? Adna ra'yiaad leedahay, qofkana ra'yuu leeyahay. Wabillahi tawfiiq. Waad kala duwanaan kartaan, laakiin yaynan gaarin naceeb, yaynan gaarin xasidnimo, yaynan gaarin in qofka dil loogu goondiyo oo weerar iyo dabcan handadaad iyo argagixin iyo wixii lamid ah yaynan gaarin. Waxaasi waxa sameeya waa dadka liita. Ma qof liitaad tahay adiga? Haddii lacalla aad tahay qofka waxaa sameynaya ama dadka waxaa sameynaya ama dadka caayda u qoraaya, waadna arkaysa xaqiiqatan dad badanaa caay u qoraaya. Isla videogana waxaan uga hadlay ayaad arkaysaa inta qof ee maskaxdiisa wax ka sheegaysa, inta qof ee shakhsiyadiisa weeraraysa. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallah waxaad qorayso Allah subxaanahu wa tacala agtiisa markhaatii kuu noqonayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Soo ma taqaanin? Gacanta waxaad ku qoraysa iska ilaali, aad iyo aad uga taxadar. Gacantaada waxaad ku qoraysa waxay la mid tahay adigoo hadlay. Raqiibi catiid soomaha waxa wax qoraaya. Ogow, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maalintaasi afka la xiri doono, la qaban doono, maxaa dhacaya? Wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii hadlaaya. Marka gacmaha waxay qoreen way sheegi doonaan, way hadli doonaan. Ogow, yayna gacmaha markhaati noqon kaasoo horjeeda adiga, yaysan markhaati naar ku geliyeen noqon. Allah ku barakeeyo. Intaasaan idin wadaagaya. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.